Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen hadahaya oo kale. Warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Boosaaso, welibana ku saabsan markabkii siday hubka. Ugu dambeyn Puntland ayaa furihii markabka ku wareejisay safiirka dowladda dalka Turkiga kadib markii uu la yimi caddaymo, welibana uu damaanad qaaday hubka saaran markabkaas. Haddaba xogtii u dambeysay ee idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado dowlad goboleedka Jubbaland wafdi culus oo uu horkacayo guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ka degay isaguna magaalada Kismaayo. Maanta laba iskoor oo cajiiba ayaa dhacay. Haddaba marka aan xogta idinla wadaago in yar ayaynu falanqayn doonaa, welibana aynu dul istaagi doonaa. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba markabka halkan idinka muuqda waxaan filayaa in aad wada garanaysaan, uma baahna inaan dib idinku celiyo halka laga qabtay iyo halka uu ka yimi iyo weliba cidda iska leh. Ugu dambeyn maanta filinkiisii ayaa soo afjarmay, furihii markabkana waxaa lagu wareejiyey safiirka dowladda dalka Turkiga. Dowladda Puntland ayaa ku wareejisay dowladda Turkiga markabka lagu magacaabo Seawall oo siday hubka, kaas oo laga qabtay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr 16 casho ka hor. Puntland ayaa sheegtay in dhammaan ay dowladda dalka Turkigu keentay caddaymaha hubkan oo ay sheegtay in ay iyadu mas-uuliyaddeeda ay leedahay ama ay qaadayso. Safiirka dowladda dalka Turkiga ayaana tegay magaalada Boosaaso, halkaas oo weliba kulan muhiima uu kula yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay, haddaba aynu ku soconno. Ugu dambeyn markabkii siday hubka waxaa lagu wareejiyey wafdigan culus ee halkan idinka muuqday. Xogteedii hore waxaan idinkula wadaagay in laba diyaaradood ay ka degeen halkaas iyo magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay weliba ay la socdeen mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Mas-uuliyiintan ayaa kulan muhiima la yeeshay wafdi uu isaguna hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada. Falanqeyn badan kadib, dowladda dalka Turkigu caddaymo fara badan ayay keentay oo weliba ku saabsan hubka, taas oo caddaynaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka wada talin dhammaan geyiga Soomaaliyeed, maadaama maamul ka mid ah maamulada dalka ay maanta xallin weyday arrin ka dhex taagan iyada iyo maamulkaas. Haddaba dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan safiirka, ayaa keenay oo weliba soo bandhigay caddaymo, halka dhinaca kalena uu safiirku sheegay inuu damaanad qaadayo hubkan, welibana qaybo ka mid ah ay iyagu iska leeyihiin. Marka labaad, waxaana horta sideedaba waa siyaasad, dowladuhu iyaga ayaa iska kaa yaqaana sidii ay ku heshiinayaan, haddii wax la kala qaadanayo, haddii hawsha si kale loo dhammaynayo. Runtii waa hawl siyaasadeed. Inta aynu ognahay inagu oo ay inoo soo bandhigeen waxaa ka badan sideedaba oo caadiyan ah inta qarsoon ee aan bulshada ama social mediaha aan lala wadaagin. Runtii haddaba arrintan aynu in yar aynu dul istaagno. Maanta markabkii waxaa si toosa loogu wareejiyey dowladda dalka Turkiga.
Taas oo weliba ku caddaynaysa in maamul goboleed kasta ama meel kasta oo maamul uu ka jiro in awooddiisa iyo qorshihiisu uu isagu u madax bannaan yahay. Waxaa kale oo meesha ka baxday awooddii iyo qabtii iyo weliba quursigii dowladda dalka Turkiga ay quursanaysay ama ay bahdilasay Puntland. Maanta iyada intay diyaarada soo qaadatay lugaheeda ugu timi, welibana bariday. Waxay samaysay dowladda dalka Turkiga markii hore oo ay la xidhiidhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyna waxaan idinku sheegay in khilaaf xumi u dhexeeyo Puntland iyo Soomaaliya, laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ayaa ku guul daraysatay in ay sii daayaan markabkaas. Bal iskaba daaye, waxa ay ku soo koobeen hanjabaad iyo weliba in ay weerari doonaan magaalada Boosaaso iyo weliba halka uu yaallo markabka. Arrintani horta Puntland waxa ay u tahay guul weyn oo muhiima. Sumcaddeeda maanta haddii ay markii hore 100% ay ahayd, maanta waa 1000%, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan waxaa lagu hayay markabkaas iyo weliba sida ay ka yeesho Puntland. Hubkii saarnaa oo dhan oo aan hal qashar oo AK-47 aan ka maqnayn ayaa safiirka iyo wafdiga iyo saraakiisha ka soo kici timay halkaas iyagana si toosa loogu wareejiyey. Arrintan ayaa kor u qaadaysa sumcadda shacabweynaha iyo weliba dowladoodaba. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Jubbaland. Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee Midowda Africa ayaa ka degay halkaas iyo magaalada Kismaayo iyo weliba wafdi culus oo uu isaguna hogaaminayo. Bal xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo weliba booqasho ku yimi halkaas iyo Jubbaland. Wafdiga oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa kulanka ay la qaateen madaxweynaha waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo weliba dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Intii uu kulankani socday, ergeyga Midowda Africa ayaa bogaadiyey dadaalada isku tashiga ah ee dowladda Jubbaland ay ku xoranayso deegaanada kala duwan ee Jubbaland iyo weliba xasilinta goobihii ugu dambeeyey ee la xoreeyey, isaga oo xusay in ciidamada Jubbaland ay muujiyeen waxqabad la taaban karo oo muhiim u ah nabadgelyada Soomaaliya. Waa ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa ama guddoomiyaha Midowda Africa iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo saraakiil ay ka mid yihiin ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Guddoomiyuhu ama ergeygu waxa uu ammaanay Jubbaland sida ay argagixisada ay daacad uga tahay, welibana ay mar kasta ula dagaalamayso iyo weliba goobaha hor kale ee ay ka qabsanayaan argixisada. Isku soo wada duuduub, kulan muhiima ayay halkaas ku wada yeesheen. Isxog waraysi dheer kadib, cilaaqaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayay ka wada hadleen. Laakiinse mid ogsoonaada, haddii lagu yidhaahdo ergey ama safiir ama danjire ama guddoomiye ka tirsan beesha caalamka, dhammaan xogta Soomaalida oo dhan way hayaan, qabiil qabiil, degmo degmo, xataa sida loo kala dego ayay xifdisan yihiin oo ay garanayaan. Wax ka qarsoon male. Cidda khalad kale, cidda maamulada ku khaldamasa ama madaxaas la gelasa ama dhibaatooyinka ka jira, wax aysan ka warhaynin oo aysan la soconin runtii ma jirto. Doorasho kasta oo maamul goboleed ka dhacda, sida ay wax u dhacaan, hoolka laftigiisa shaxda lagu galayo doorashada, wax walba way hayaan, wayna la socdaan. Haddaba ergeyga gaarka ah ayaa ammaan kala duldhacay ciidamada Jubbaland oo sheegay in ay guulo muhiima ay gaadheen toddobaadyadii u dambeeyey oo ay goobo fara badan oo weliba istaraatiijiya ay ka qabsadeen ururka argixisada Al-Shabaab. Waa tahay, arrintan ayaa meesha ka saaraysa in Jubbaland iyaduna ay ka maarmin Dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka aan ku leeyahay adigu marka aad wax iska dhigto ayaad wax noqonaysaa. Bishii hore ayay ahayd markuu tegay halkaas ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Haddii maamulkaas aysan aqoonsanaan lahayn dowladdu, nimankan miyay tegi lahaayeen? Waa maya. Sidaa daraaddeed beesha caalamku iyo wafdigan iska daba noqonaya ee tegaya halkaas iyo Jubbaland wax walba way ogyihiin. Waxaa meesha ka baxday maanta maamulka Jubbaland uma aqoonsanin wax jira, doorashadeeduna waa ku celis, taas oo ay sheegtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta labada iskoor oo muhiim ah ayaa dhacay. Midna beel caalam oo kale iyo Turkiga ayaa ka degay halka Midowgii Afrikana iyaguna halkan ay ka degeen. Ogsoonaada, ogsoonaada, Midowga Afrika dhaqaalaha ciidamada halkaas jooga Jubbaland waxbay ka bixiyaan. Si toosa ayay iyaguna waxooda ula macaamilaan beesha caalamka, sababtoo ah waa la kala shakiyey. Nidaamkii dowladnimada dad ayaa ku ciyaaray, ciidamadii ayaa colaad la kala dhex dhigay, dagaal iyo qababac iyo dhiig iyo balaayo ayaa lagu dhex furay. Marka saa daraaddeed waxay ku khasabtay inay iyaguna ay si toosa ula macaamilaan beesha caalamka. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan